Walaalayaal, waxa weeye waa salaamayaa idaacadda iyo shacabka Puntlandba. Halkan waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaa jira shaqaale u shaqeeya hay-adaha oo mushaar qaata, mushaar tiro badan qaata, oo intooda badan ay wanaagsan yihiin oo sidii loogu talagalay ay u bixiyaan canshuurta iyo meelihii loogu talagalay ay dhigaan. Laakiin waxaa jira qaar kale oo aan yarayn oo googooya oo bilba bil ku amaahda oo shaqaalaha lugooya iyo ciidamada ku howlan. Digniin baan siinanaa dadkaas. Waa mahad baan u celinaa horta kuwa sida caadiga u bixiya oo sharafta leh, muwaadiniinta ah. Laakiin kuwa kan caadaystay in ay googooyaan oo ay ka dhigaan canshuurta wax maaragtay cayaar cayaar ah, digniin baan siinanaa. Waxaan leenahay arrintaa ka joog. Hadda ka horna muddo sanad ka hore waa ka hadalnay, wax badan baa isbedelay, inta badan waa bixinayeen. Hadda waayo dhexay ku soo celiyeen qaarkood inay diidaan canshuurta inay soo shubaan. Lacagtaan aa qaadanaysid oo mushaarkaa, qof kasta oo reer Puntland ah oo mushaar qaata canshuur baa ku dhacda. Madaxda ugu sarreysa waddanka iyo dadka ugu hooseeya iyo qof kasta canshuur baa ku dhacda lacagta u qaato mushaarka ah. Mushaarkaaga adigu waxaaba tahay dadka ugu sadka roon oo ugu jaaniska fiican. Intiina sharafta leh oo sida caadiga wax u bixisa mahad baan u celinaynaa, waajibkiinni baad gudateen. Laakiin inta googoynaysa waa digniin baan siinaynaa. Ka joog baan ku leenahay, bixi canshuurta dowladda, bixi canshuurta dowladda. Haddaadan bixin, sharcigaa lagu horgeynayaa, waa lagu qabanayaa, shaqadaa lagugu imaanayaa. Hadhow kanay tahay iyo keenay tahay ha dhihin. Waxa weeye shaqaalaha maaliyadda oo hawshaa ku howlan, sida xiriirkiinu ahaa ama ballantiinu ahayd, waajibkaas u fuli. Haddaad diidid inaad u fulisid, waxa weeye ciidamadaas kuu imaanaya, xafiiska kuugu imaanayaan, katiinad bay kugu jabinayaan, sharciga ku horgeynayaan. Weliba waxa weeye dacwo kale lagaa gudbinaya shaqadaada inaadan u qalmin. Adeero, arrintaa waa kuu sheegnay hadda ka horna, arrintaa waa sheegnay. Arrintaas arrin kaftan gasho ma aha. Canshuurta laga qaadayo qofka $20 qaata, adoo 5000 qaata inaad googoysid ma lagaa yeelayo. Sharafta dalka wey canshuurtu, waa wax maaragtay sax ah oo maaragtay dalkaas oo dhan uu ku kala socdo wey. Ha u qaadanin wax adiga lagugu khasbahayo ama aan waajib kugu ahayn, ha u qaadanin. Waajib sharci ah wey oo qaynuun ah oo ummadda oo dhan maaragtay u dhex ah oo qof walbo mushaar qaata laga qaado wey. Marka waxa weeye adigu taada ilaalso. Haddaad diidid waddada saxda inaad raacdid, waa laguu imaanayaa. Taas waxaan kala hadlay raggaas. Qolada labaad oo aan la hadlaya waxa weeye, waxaa jira barmuudada. Walow shaqo badan barmuudada laga qabtay oo hadda sidii dadka loo wacyigelinaya ay iska daayeen barmuudadii, waxaa jira basas alaab bagaasha soo qarqariya, meele ka soo dusdusa. Joog baan ku leenahay, hala dhuumanin. Adiga waxaa tahay nin shaqaysanaya oo xoogsato ah oo baskiisaas ku shaqaysanaya, alaab aan la canshuurin luuqluuq ha soo marin. Adiga gaarigaaga waa la qabsanayaa, ganaax baa kugu dhacaya, laysinkaa lagaa qaadayaa, fiiro gaaraa lagu yeelanayaa. Alaabtaana waxa weeye sharcigaa la marinaya. Marka basaskaasna waa u digayaa. Waxa weye Tributary waa og tahay shaqada meesha ay u socoto iyo sida xaaladdu tahay iyo luuqluuq kasta iyo arrimaha canshuurta. Xog badan baan annagu ku haynaa, indho dheer baan u leenahay. Marka waxa weeye waa kuu sheegnay, is-ilaali, adigu taada ilaalisa mawaadin. Baabuurkaaga aad ku shaqaysanaysid bilka ha iska gelin. Maxaa yeele haddaad lugooyo soo dhexgelisid shaqadaada, canshuurta aad kula dhuumanaysid, haddee sharcigii baa kugu soo laabma, saas isugu kaa marmaraya. Marka waxa weeye dantaada raaco, kana waantow barmuudada, jidka raac, kastanka imow, canshuuro waxaaga, yacni ninka kan alaabta iskale yuusan waxba ku khaldin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.